Doorashooyinka qaranka Somaliland. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ayaa dareenno kala duwan ka muujiyey kalsoonida uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kala noqday komishanka doorashooyinka Somaliland.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Intaa ka sokow, walaalayaal, waxa weeyaan komishinka doorashooyinka waxaa loo sameeyey inay u sinaadaan shacbiga, inay xisbiyada u sinaadaan, inay mucaarad iyo muxaafidba u sinaadaan. Haddii xisbi kala noqday waa mid caadi oo abiida soo jiri jirtay, laakiin waxaan filayaa inay waddadii sharciga ahayd oo xisbiga Waddani maray oo aanan ayiidsanahay kalsoonida ay kala noqdeen, maadaama xilligan lagu jiro xilli xasaasiya, doorashadiina dhaaftayna ay reebtay xajiimooyin aad u fara badan, komishankana wax badan laga tabayey, wax badan dul taagnaayeen, in komishan cusub lasoo dhiso, in golayaasha iyo xisbiyadu komishan cusub soo dhisaan baan ayiidsanahay.
Go'aankaa waxaan u aragnaa dee go'aan qaldan, qalalaas imika waddanka ku beeraya. Sixir barar baa jira, abaaraa jira, guddi dambe oo imika dib loo sameeyaa la doonaya. Marka arrintaas imika xisbigaa Waddani ku dhawaaqay arrin qalad ay annaga dee noola muuqataa.
Runtii qaraarkaa uu qaatay xisbiga Waddani waana qaraar geesinimo leh. Waxaan ahayd runtii in mar hore ay qaraarkaasi uu dhaco oo waxay markii doorashadu ay dhacdayba isla markiiba inuu go'aankaa uu Cabdiraxmaan ku calool adeego oo uu xisbiga Waddanina ku adkaystay ahayd. Inkastoo yara habsaantay oo aad moodday in wakhtigeeda ay yara dhaaftay, haddana waa soo dhaweynaa qaraarka.
Waxa weeye fikirkaa waan soo dhaweynaynaa, waxaana weeye in la kala diro oo commission cusub oo xor oo xalaal ah la keeno.
Dalka marxalado badan ayaa soo maray, doorashaa ka dhacday, doorasho xalaala ka dhacday. Aan idhaahdo kolley xisbiyadu waxay kala tirsanayaan way jirto, media ayay isku mariyeen, laakiin kala noqoshadan uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay, waxaan kala noqday mas-uuliyaddii komishanka qaranka. Waxaan anu taa waxaan u arkaa maadaama ay soo gaadhay wakhtigii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka la qabanayay, ay muddadiina ku cayman tahay ee caalamkuna og yahay. Horta runtii waxa weeyaan xisbi weeyaan, xisbigana waxa weeyaan waxa isaga uu xukumo ayaa hadafkiisu tahay, laakiin bulshada meel bay u taallaa. Bulshada waxay rabtaa oo ay xalaal ah qofku inuu cod ku soo baxo waa kow. Waxa weeye midda kale, doorashadan iminka waxa la wada sugayey, saddex xisbi waxay sugayeen in golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka nin walba inuu bas inuu ka helo percentage ayaa la filayey, laakiin ka noqoshadani muddadana qaadhanbixiyayaashu ay u cayimeen ee la wada ogyahay, caalamku wada ogyahay. Horta doorashadu way dhacaysaa, waa muqadas, mid laga noqonayana maaha. Cabdiraxmaan Cirana ma laha, waa laga garab kacay.
Go'aankan ay kalsoonida kagala noqdeen xisbiga mucaaradka ee Waddani guddidii komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli la filayay inay dalka doorasho ka dhacdo sannadka soo socda. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek iyo Liibaan Yare, Ariel TV, Hargeysa.